Markii dhowrtaan kugu soo dhawaado, daya ku ilmeeyaan. Naxariista dhabayo qalbigaad ku dhigantaa, nafla kaa dhawaystayo adigu dhaqasha kaa sugay.
Waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel walba oo ay joogto, rag iyo dumarba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinla wadaago talabixino yaryar oo ku aadan xiriirka ama shukaansiga ka dhexeeya ragga iyo dumarka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalow, haddii aadan guursanaynin gabadha ha u sheekaynin. Inkastoo dadku uusan sinayn oo sida faraha oo kale u kala duwan yahay, haddana si guud marka looga hadlo, gabdhuhu waa masaakiin. Hadalkan waxaa laga yaabaa inaadan rumaysan, laakiin sababtu waa tan. Waxaa sheekada bilaaba waa wiilka. Diin ahaan iyo dhaqan ahaan gabadhu wiil ma dooni karto, xataa haddii ay jeclaato oo u dan sheegato, iyadu waa uun tii sugta in lasoo doono. Haddaba haddii aad u sheekaynayso oo ay kugu qanacdo oo ay ku aaminto, niyaddana ku gashato, qalbiga ha ka jabinin walaal, waa walaasha oo kale. Waan ognahay adduunku waa wada duruuf. Waxaa laga yaabaa inaadan hanti haysan, waxaa laga yaabaa inaad waddan kale ku nooshahay, waxaa laga yaabaa inaad meesha ay joogto aadan tegi karin, waxaa laga yaabaa in dhibaato dhanka qoyska ah ama dhaqanka la xiriirta ay ku soo wajahdo, waxaa laga yaabaa in duruufo kale oo shaqsi ahaaneed ay ku haystaan, waxaa laga yaabaa waxyaabo kale oo dantaadu ay ku jirto ama aad isleedahay faa'iido adduun ayaa kuugu jirta inay kugu soo kordhaan oo aad u hanqaltaagto. Ilaa bini'aadan baynu nahay, qofka bini'aadanka ana yacni adduunkan intuu joogo marba wax maalinba meel buu ku fekeraa. Haddaba duruufahan mid ka mid ah haddii ay ku soo wajahdo, inta aadan taada fiirsan balteeda dib u fiiri. Qalbiga ayay ku gashatay, waxaa tahay qofka ay mustaqbalkeeda u qorshaysay. Waxaa laga yaabaa in rag badan oo nolol fiican gelin lahaa ay dartaa u diiday. Waxaa laga yaabaa inay sannado kuu xanibnayd. Waxaa laga yaabaa in roorkoodii oo mustaqbal guur u qorsheeyey ay ku gacan saydhay adiga dartaa. Iyadu awood uma laha ay kugu soo doonto oo intay reerkiina u dirto odayaal ma dhihi karto wiilkaas baan jeclahay hala ii doono. Qof kale oo cusub oo hadda ay niyad u haysaa ma jiro oo nafteeda kuma qasbi karto. Waa qof dumar ah oo wakhtigeedu iska gaaban yahay. Marka xaaladan oo kale aad kaga tagto, bal sawiro niyaddeeda maxaa soo geli karaa? Maxay ku fikiri kartaa? Maxaa kusoo dhici karaa? Kow, stress. Yacni waa dumar, waa u jilicsan tahay stresska. Nin rag ana ma dhinac dhigi karno, waayo ninka raggaa waxaa laga yaabaa inuu gabadh kale isku shukaansado, inuu dhallinyaradiisa iska dhex galo, inuu magaalada iska dhex galo, inuu yacni waxyaabo fara badan samayn karo. Iyadu laakiin way ku adag tahay dhaqan ahaan iyo diin ahaana. Yacni gabadhu intay ordo nin iskama soo shukaansan karto ama ma qasban karto inay shukaansato. Stress kuma dhaco qof diin leh. Yacni haddii aad tahay qof islaama oo diin leh, oo haddii aad qur-aan akhrisato oo aad salaad tukato, oo yacni stressku kuguma soo degdegayo iyo isku buuqa iyo isla hadalka. Laakiin inuu ma ka fikirtay gabadha caada ayaa ku dhacda. Caadadana kow waa waxyaabaha qofka yacni jirkiisa intuu bedelo stresska iyo isku buuqa ku abuura si dabiici ah, adigoo kaagii ay la ildaran tahay, kan kale markuu ugu darsamo qur-aan aysan akhrin karayn, salaadna aysan tukan karayn, xaalad sideeya buu ku sugan yahay qofkaasi? Marka xaaladan oo kale aad kaga tagto, bal sawiro qofkaas niyadiisa maxaa kusoo dhacaya? Inaad qof xun tahay oo intaasoo dhan aad been u sheegaysay, inayba ka quusato rag oo dhan oo aamini weydo. Uma muuqan karto duruuf kasta oo kusoo wajahda. Mar haddii iyada aad ka tagtay, uma muuqanayaan waxyaabaha adiga kugu dhacay. Waxaa laga yaabaa inay diyaar u tahay Inay dhibtaas ku soo wajahda ay kula qaybsato, laakiin uma dulqaadan karto inaad ka tagto. Adigana waxaa kula weyn dhibkaaga, laakiin tii aad adiyada u horseeday dhib uma arkaysid. Shalay markaad sheekada u macaanaynaysay ee aad laylatulqadarka isaga dhigaysay, maxaad ugu sheegi weyday inay tanoo kale imaan karayso? Markaad lahayd adduunka adaa u boqorsan, cid kalena indhahaygu ma qaban karaan, adiga oo kale hore iima aysan soo marin, imana soo mari doonto. Maxaad u arki weyday ama ay kuugu muuqan weyday maanta oo kale oo aad cidlo kaga dhaqaaqaysid? Waxaa kula weyn duruufahan ku soo wajahay, laakiin teedu kuuma muuqato. Waa walaashaa oo kale ee gabadha qalbigeeda ha ku ciyaarin. Taas waxaaba ka daran oo ah dhacdooyin badan oo aan arkay iyo qaar la iiga sheekeeyey nimanka sidaas uga tagay gabdhaha. Ilaa nabsigu sooma dhexee, waxaad arkaysaa kii oo berri ka maalin ag taagan oo leh, walaalay waan qaldamay shalay, sidii aan kuu jeclaa si ka daranna waan kuu jeclahaye iga raalli ahaw. Waxaa laga yaabaa inuuba hadda naag kale soo guursaday oo isagoo naagtii kale qaba uu dhahaya iyada maba arki karo, iima muuqato, adiga ayaa iiga dhex muuqda, magacaaga ayaan habeenkii ku qarwaa. Tanuu qabo oo hadalladaas ka sheegaya iyada laftirkeedu miyaanay ahan qof dareen leh oo qalbi leh oo wax jecel oo isaga jecel? Haddayna ayna iyadu maqlaynin, Ilaahay baa maqlaya. Wallaahi been idiinma sheegaya, arrintani waa xaqiiqo, way dhacday weliba marar badan. Haddaba ragow, haddii aad gabadha ugu sheekaysay si aad ugu ciyaarto, waxaad ogaataa Ilaah caadil ah oo qof kasta qorshihiisa iyo qalbigiisa og inuu idiin jeedo. Haddii ay duruufku soo wajahday ama dhibaatooyinkaa tan badiyay ay kugu dhaceen, intaadan taada fiirin teeda ka fikir marka hore. Dhibaatadaada intaadan eegin marka hore teeda ka fikir. Dib u eeg marxaladaada adigu u horseeday ama aad u sababtay. Si wada jir ahna uga codso inaad dhibkaas uga hortagtaan, laakiin cidlaha uga dhaqaaqin. Farriin gaaban oo gabdhaha ku socota. Marka hore hal su'aal: waa kuma qofka aad jeclaanayso? Jawaabtu way iska caddahay. Waa qofka aad aaminsan tahay inuu yahay mustaqbalkaaga iyo inuu noqdo carruurtaada aabbahood. Sax? Sababta aad u jeclaatay hadday taas tahay, wakhti badan ha gelinin qofkaas shukaansigiisa. Marka aad ku qanacdo, waxaad ka codsataa inuu ku guursado. Haddii kale waxay noqonaysaa inuu wakhtiga kaa lumiyo, jacaylkuna uu kugu ballaadho, meel aad ka noqoto adaan joogina ay sheekadiisa ku kala kacdo. Halkaana adigu jabkii iyo dhibaatadii aad ku keliyowdo, meelaad wax ka bilowdo iyo meelaad wax ka qabatana aadan garanaynin. Waan ogahay tani waa mid adag, waayo qofka markaad jeclaato inaad wakhti badan siiso nafta ayaaba kugu qasbaysa. Teeda kale waxaad is leedahay bal qofkan wakhti badan geli si aad dabiicadihiisa u fahanto, laakiin dhibaatada ka dhalanaysa ayaa ka weyn. Yacni waan qaldanaan karaa, laakiin waxaan dhihi lahaa bil ama 2 bilood ka badan ha siinin. Haddii aad intaa ku fahmi weydo, dee maxaad kaloo ku fahmi lahayd? Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan nimaad saacad ku baran weyday sanad kuma baratid. Haddii aad wakhtiga soo koobto, waxaa meesha ka baxaya marmarsiinyaha ragga ee ah lacag ma haysto, shaqo ayaan hadda bilaabay, baasaboorkii weli maanan helin, tanaa dhacday, reerkayagiibaa sidan sameeyey, halkanaan rabaa inaan ka boodo oo waxaan soo samaynayaa sidan iyo sidan. Yacni dhibaatooyinkaasi hadduu kuula yimaado, waxaa dhihi kartaa iska samayso howlahaaga wado, wakhtigaas go'an ayaan kuu qabanayaa, maalinta howlahan oo dhani ay kuusoo fulaan oo aad diyaar noqoto, diyaar ayaan ku ahay. Ninka bil iyo 2 iyo 3 iyo 4 ama 5 wax ku qaban waaye ama wax ku bedeli waaye, 5 sanana inuusan waxba ku bedelayn ogow. Raggu ha iga raali noqdaan, laakiin waa run iyo xaqiiqo jirta. Haddii sidaas loo dhaqmana, waxaa meesha ka baxaya calaacalka tirada badan iyo eedaynta ragga iyo dumarka ka dhexeeya ee marba mid dusha looga tuurayo. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacayl dhiiga raacaan muddo soo dhisayno, dambaa laysku tabiyaa. Farxad kaaga dhigayo dhibinaad dareentaan ugu kaaga dhartayo dhayahaygu adiga wiyaane.
Dhigayo dhibinaad dareentaan ugu kaaga dhartayo dhayahaygu adiga wiyaane. Inaad tahay dhigaygiyo dadka ruuxaygu dheer, dhado dhado kama saare dudo meel ku waday.